Waxaa la diiwaangeliyey duqayntii ugu badneyd Iiraan inay ku garaacayso dalalka Khaliijka. Waxaa soo baxaya in mid ka mid ah xarumaha korontada ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa berigii maanta qarax uu haleelay kadib markii diyaarad dronis ah lagu weeraray xarunta la yiraahdo Al Cawayr Power Planting oo ku taala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dab uu qabsaday, sida wararku ay sheegayaan, waana mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee korontada dalkaasi Imaaraadka. Sida wararku ay sheegayaan, Iiraan in ka badan 1400 oo weerar ayay geysatay oo diyaarado dronis iyo gantaalo loo adeegsaday. Inta ugu badanna waxaa lagu weeraray Khaliijka, waxaana soo baxayaa kalabar weerarkaasi in lagu qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la isweydiinayaa sababta ka dambeysa Iiraan in sidaasi ay u bartilmaameysatay Imaaraadka, Kuwait iyo Cumaan, iyadoo dalalka kalena ay noqonayaan Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo qaadayna waxay muujinayaan khasaaraha gaaray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Sida wararku ay sheegayaan, Iiraan waxay bartilmaameysatay toddoba saldhig oo dalalka Carabta ku leeyihiin. Inta badanna waxay gantaalada ay ku dhaceen xarumaha nidaamka isgaarsiinta ee ciidanka Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa soo bandhigay khasaaraha gaaray saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Jordan. Aad ayaa loo falanqeynayaa khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray ee diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhankaasi iyo Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay goordhow duqeymo culus ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq, waxayna u badan tahay inay bartilmaameysanayaan xarumaha gooni ugoosadka ee kooxaha Kurdiyiinta. Xisbullah waxay duhurnimadii maanta gantaaladii ugu badnaa dhankeeda ay ku garaacday gudaha Israa'iil, iyadoo taangiyada Israa'iilna lagu arkay deegaano ka tirsan dhulka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada dhanka xadka dhaca. Dhankaasi iyo Iiraan haddii aynu fiirino, waxaa soo baxaya in duqeymo xooggan lagu garaacay dhismayaal ay dad shacab ah deganaayeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Tixraan iyo xarumo kale oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Gobolka Tabriiz oo kale gantaalo ayaa ku dhacay. Professor u dhashay dalka Shiinaha oo dhalashada Canada haysta waxa uu sheegay in haddii Iiraan muddo 2 toddobaad ah ay weeraradan kusii wado dalalka Khaliijka, cunto la'aan iyo biyo la'aan ay ku dhici doonaan dalal badan oo Khaliijka ah, sida hadalka u dhigay Professor Jan Chiang oo u dhashay dalka Shiinaha. Wararka kale ee soo kordhay haddiinu fiirino, Ruushka wuxuu aqoonsaday cidda bartilmaameysatay mid ka mid ah maraakiibtiisa shidaal ka qaada ee ku sugan biyaha Mediterranean-ka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya mid ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan in waxyeelo la gaarsiiyey. Markabkan oo la sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta ugu muhiimsan ee ciidanka badda ee dowladda Iiraan oo la yiraahdo Iris Dena waxaa lagu weeraray, sida la sheegay, xeebaha dalka Sri Lanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in gujis aan la aqoonin cidda iska leh markabkan oo bartilmaameysaday. Xilli ee dagaal xooggan uu socdo ayuu kusoo beegmay. Waa mid ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan. In ka badan 78 badmaax ayaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen, 101 kale ayaa lagu waramayaa in la weysan yahay. Waxaana lagu waramayaa markabkan inuu ka mid ahaa kuwii ka qayb galay dhoolatusi military oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Iiraan ay sameynayeen. Inta dhoolatuskaasi lagu guda jiray ayay qabtii ku dhacday ama dagaalkii u dhacay, waxaana lagu waramayaa in hadda qaar ka mid a shaqaalahaasi la badbaadiyey oo dowladda Sri Lanka, gaar ahaan ciidanka badda, ay badbaadiyeen ilaa iyo 78 ilaa 79 ruux. Waxaa la geeyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalkaasi Sri Lanka. 101 kaleeto waa la baadigoobaya, waana la leeyahay. Markabkan la weeraray marka wuxuu ka tirsan yahay maraakiibta ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee koonfurta ama aagga koonfureed ee dalka Iiraan ka howlgelayay. Inta badanna waxaa sidoo kale uu ka howlgalaa badweynta Hindiya si uu u ilaaliyo maraakiibta dowladda Iiraan iyo danaha dowladda Iiraan ee dhanka gobolka. Howlgallada marka inta badan uu markabkan sameeyo waxaa qayb ka ahaa inuu ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee dowladda Iiraan, inuu ka hortago burcadbadeed isku dayeysa inay maraakiibta Iiraan weeraraan, iyo sidoo kale inuu muujiyo awoodda ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Sidaas darteed marka waxaa la sheegay xeebaha Sri Lanka in lagu bartilmaameysaday. Haddana faahfaahin lama hayo iyo cidda ka dambeysay, mana jirto cid sheegatay, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaal xoogan kula jira dowladda Iiraan. Dhanka kaleeto, waxaa cabsi weyn laga qabaa koror weyn inuu ku yimaado fuustada shidaalka. Sacuudiga waxaa lagu waramayaa maanta weerar kale oo culus in xarumihiisi tamarta ay la kulmeen, inkasta oo dowladda Sacuudiga ay sheegeen inay ka hortageen diyaarad dronis ah oo lagu weeraray xarunta ugu weyn ee shidaalka soo saaraysay. Haddana dhinaca kale waxaa lagu waramayaa in haamihii kaydka shidaalka ay buuxsameen, maadaama shidaalka lasoo saaray dal loo iibgeeyana uusan jirin. Waxaa dhanka kale laga baqayaa marka qiimo koror shidaalka inuu ku yimaado oo 150, 120 ilaa $100 uu gaaro haddii dagaalkan toddobaadyo kale uu sii socdo. Hadda $83 ayuu marayaa.
Dhinaca kaleetana, mas-uul u hadlay dowladda Iiraan wuxuu yidhi: "Ma aamini doono Maraykanka, lamana hadli doono." Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, mas-uulkan oo Cali Maxamed Mukhbaar la yiraahdo, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan la taliyaasha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, wuxuu si cad u sheegay in wadahadal aysan ka qaybgeli doonin, islamarkaana Maraykanka iyo Israel aysan mar kale aamini doonin. Turkiga weerar ayuu la kulmay, waxaana lagu waramayaa in gaashaanbuurta NATO ay ka hortagtay gantaalo lagu weeraray dhankaasi iyo dowladda Turkiga iyo diyaarada dronis ah. Waxa uu Turkiga ku yaalaa mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay, oo xitaa hubkiisa nuclearka ayaa halkaasi yaala, saldhigga Injir la yiraahdo. Turkiga waa mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan gaashaanbuurta NATO. Tani waxay ka dhigan tahay marka NATO inay si toosa dagaalka ugu soo biirayso si loo difaaco danaha dowladda Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa sheegtay in nidaam difaacidyada gaashaanbuurta NATO ay ka hortageen weerar dhanka Iiraan ka yimid oo gobolka Haate ku wajahnaa, waxaana la sheegay gantaalo balaastiig ah in lagu soo weeraray Turkiga, si gaar ahaaneed gobolka Hatay, laakiin waa la difaacay sida qoraalka lagu sheegay. Tani marka waxay ka dhigan tahay in dhanka Turkigana sheekadii ay gaartay. Aan kula wadaago macluumaad kale oo ku saabsan Turkiga iyo dagaalka Israel ka dhexeeya ee sirdoonka. Ma u malaynaysaa inay soo idlaatay sheekadii Bayjariska ee lagu dhibaateeyey reer Lubnaan markii la beegsanayay xubnaha ugu sarreeyo ee hoggaanka Xisbullah, taas oo dhaawacyo gaarsiisay dad shacab ah oo xitaa uu ka mid ahaa safiirkii dowladda Iiraan u fadhiyey dalka Lubnaan? Sheekadaasi weli ma aysan idlaan. Waxaan kula wadaagayaa warbixin sirdoon iyo sirdoonka dowladda Turkiga dagaalka kala dhexeeya kan Israa'iil. Warar iyo xogo sirdoon oo isa soo taraya ayaa muujinaya in sirdoonka Israa'iil ay ka shaqeeyeen qorshe kale oo khatar badan kana khatar badan midkii hore. Laakiin markan ciyaartu kama dhicinin gudaha Lubnaan, waxaa kubadda la doonayaa in lagu kala wareejiyo gudaha dalka Turkiga. Waxaa la sheegay qorshuhu inuu ku salaysnaa nooc cusub oo xasuuq elektaroonig ah, kaasi oo ku dhisnaa qalab, shixnado iyo waxyaabaha qarxa oo si fudud loo maamuli karayo. Warbaahintu waxay baahisay caddeymo muujinayo muuqaalada sirdoonka dowladda Turkiga oo gacanta ku dhigay shabakad basaasiina oo howlahani ka shaqaynayay, islamarkaana qorsheynayay arrimo markaasi yaab leh. Qorshaha wuxuu ahaa mid aad u qarsoon oo aanan ku dhisnayn hub muuqda, balse waxaa la doonayo in lagu dhex qariyo silsiladaha sahayda teknolojiyadda. Qorshahan oo la doonayay gudaha Turkiga weerar in looga geysto mustaqbalka marka la doonayo in la bartilmaameedsado. Laakiin laba arrin oo lama filaan ah ayaa dhacday. Sirdoonka MIT ee dowladda Turkiga waxay ka war heleen dhaqdhaqaaqyadaas, iyaga oo sida la sheegay si dhow ula socday shabakad la tuhunsanaa kadib howlgal sirdoon oo waqti dheer soo qaatay. Waxaa la fashiliyey unug la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu magacaabo Mountain. Waa shabakad la rumaysan yahay in la dhisay tan iyo sanadkii 2016-kii. Qorshaha lagu eedeeyey shabakadaasi wuxuu ahaa mid aad u xeel dheer. Halkii hub laga soo gelin lahaa gudaha dalka Turkiga, waxay isku dayeen inay soo geliyaan shirkadda teknolojiyadda, gaar ahaana kuwa lala xiriirinayo soo saaridda ama isku xirka telefoonada casriga ah. Qaybo elektaroonig ah ayaa la sheegay in wax laga bedelay, waxaana lagu dhex qarxiyey qalab waxbasaasa ama waxyaabo kale oo qarxi karaya mustaqbalka. Sida la sheegay in mararka qaarkood waxaa beteriyada lagu dhex qarxiyey qiyaastii 3 garaam oo waxyaabaha qarxa ah.